Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doono khudbaddii maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ka qabsoomay magaalada Burco. Falanqeyntan waxaa igala qaybgelaya oo aan markaasi isla lafurgubi doonaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah saxafi ruwcadaaya islamarkaana ka tirsan bahda Saab TV. Ciro, horta soo dhowow. Bal si guud madaxweynaha Somaliland maanta hadalkiisii wuxuu kaga hadlay dhinacyo badan. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu khudbadiisaasi kaga hadlay maxaad kow iyo laba odhan karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xareed, ood mahadsan tahay. Runtii madaxweyne maanta wuxuu jeediyey khudbad aada u dheer oo runtii dhinacyo badan taabanaysay. Wuxuu hadlayey ugu yaraan saacad iyo 6 mirir oo runtii khudbad aada u dheereed bay ahayd, oo dee in lasoo koobay adkaanayso. Waxaa ugu badnaa uu ka hadlayay waxay ahayd Kulmiye intuu talada dalka hayay, Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha dambe. Waxaan ujeedaa xilligii uu madaxweyne Siilaanyo uu Somaliland dee madaxweyne ka ahaa iyo intan isagu Muuse Biixi madaxweyne ka ahaa, wixii ay qabteen oo dhan buu soo koobayey, hadday tahay siyaasa, arrimaha gudaha, dhaqaalaha, caafimaadka, beeraha, mataqaanaa waxbarashada, siyaasadda arrimaha dibadda, wixii oo dhan buu soo koobay. Marka khudbad dheer bay ahayd. Marka inagu haddaynu si gaar usoo qaadano meelaha ugu xiisaha badnaa, waxaa ka mid ahaa wuxuu aada uga hadlay arrimaha doorashooyinka, oo runtii uu sheegay in doorashooyinku qaabkii commissionku usoo dhigeen ay u kala horeyn doonaan. Waxaa kaloo aada uga hadlay arrimaha mataqaana nabadgelyada iyo difaaca dalka, difaaca qarannimada, iyo runtii isagoo ciidamada aada ugu ammaanay mataqaanaa difaaca ugu jiraan qaranka, mataqaana ugu soo dhiman, ugu soo geeriyoonayaan. Wuxuu aada uga hadlay dagaalka Laascaanood, oo runtii ku eedeeyey in ay wixii halkaa mas-uuliyadda ka dhalatay, wixii burbur iyo mataqaanaa barakac iyo qax iyo qaxoontiyo dhaqaale burbur ka yimid, uu tan ku saaray maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni, yidhi isagaa ka mas-uula maadaama Somaliland ay kusoo duulin iyagu, halkaa eedda u saaray. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xagga mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta, oo runtii waxyaabihii safaradii faraha badnaa, heshiisyada badan ee Somaliland gashay, mataqaanaa dee wufuuddii badnaa ee Somaliland iman jirtay, shuruucda badan ee mataqaanaa ama baarlamaanka Mareykanka ama Ingiriiska ee Somaliland khuseeyay, mataqaanaa ama dee arrimaha Somaliland ka doodaan, arrimahan aad buu uga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay arrimaha gudaha Somaliland, aad buu uga hadlay. Waxyaabaha kaloo ka hadlay waxaa ka mid ahaa xagga dimuqraadiyadda Somaliland iyo hanaanka ku dhisan xisbiyada badan, oo runtii uu sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo runtii ku dhisan hanaan xisbiya badan, xukunka lagula kala wareegay si doorashooyin oo dimuqraadi ah, isagoo runtii sheegay in xisbigiisa inta badan lagu dhaliilo in aanu mataqaanaa mucaaradka iyo dhaliilaha ay usoo jeediyaan iyo mataqaanaa aanu u jawaabin, isla markaana waxqabadka xukuumaddiisa aana baraha bulshada laga difaacin. Balse taa beddelkeeda wuxuu sheegay in Kulmiya diyaar u yahay in fagaarayaal mataqaanaa layskugu yimaado, oo uu diyaar u yahay inuu mucaaradka ama ciddii kastoo dhaliilaysa uu goob fagaara ah kula mataqaanaa kula doodo oo si cilmiya u doodaan, isagoo sheegay diyaar baan u nahay in cid kasta oo soo qabanqaabinaysa kulamo ama doodo noocaas oo kale oo mataqaanaa Kulmiye uu kula doodayo cidda mucaarad ku ah si cilmiya. Marka wuxuu meesha ka saarayey in yooyo tanka baraha bulshada iyo mataqaana dhaliilahan hoose in laga gudbo, oo mataqaanaa mucaaradka muxaafidku ay si mataqaanaa heer sare ahoo mataqaanaa cilmiya u doodaan, oo markaa Kulmiya wixii lagaga gardaran yahay ama wixii isagu u qabsoomay, wixii lagu dhaliilayo, isagu wixii uu isku difaacayo uu fagaaraha kusoo bandhigan doono. Runtii bal fagaarahana wuu sugi doonaa bal cidda qabata iyo mataqaanaa dee qaabka doodaasi, isagoo weliba si guud u sheegay in saddexdii xisbiye mataqaanaa ama imka u cidiyo iyo Wadani iyo 10-ka urur siyaasadeed, maadaama uu sheegay in doorashadii ururada loo diyaargaroobayo, in dadkaa saaxadda balaaratay mataqaanaa ay diyaar u yihiin cid kasta la doodaan. Taana uu ka hadlay runtii, oo dee arrin cusub bay ahayd oo mataqaana aan hore dee madaxweynaha aan hore ogaal jirin, waana runtii doodo ku cusub Somaliland. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha mataqaana nabadgelyada, oo gaar ahaan gobolka Sool dagaalka socda Laascaanood oo kale, oo runtiisna aad ugu dheeraaday. Marka arrimahaasa ugu xiisaha badnaa marka laga yimaado waxyaabihii uu soo bandhigay, waxay tahay ka qabteen waxbarashadii iyo mataqaana caafimaadkii iyo wadooyinkii iyo biyihii iyo waxaa. Marka laga yimaado arrimahaas runtii ugu xiisaha badnaa, dadkuna bulshada maanta baraha bulshada aad uga hadlayeen.
Ciro, waxaan ku weydiinayaa madaxweynuhu si gaara markaynu u eegno qodobkii uu kaga hadlay khilaafaadka doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadda labadaba.
Bal maxaa kuu muuqday adiga aragti ahaan hadalka madaxweynaha arrimaha khilaafaadka ee doorashooyinka jira?
Runtii madaxweynuhu arrintan markuu ka hadlayey laba dhinac buu kala qaaday, oo markuu hadlayey wuxuu sheegay in aanu arrimaha khilaafka gudaha, hadday tahay arrimaha nabadgelyada iyo mataqaana khilaafaad kale ee mataqaana ka baxsan doorashooyinka ee dalka taagan, inaanu ka hadlayn, oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha nabadgelyada ee mataqaanaa tusaale ahaan dee waxyaabahan colaadaha sababayo kale waxa aanu ka hadlayn. Hase yeeshee wuxuu ku dheeraaday arrinta doorashooyinka oo uu sheegay in doorashooyinku ay yihiin hab dimuqraad, hab keliya ee dimuqraadiga ahee talada dalka lagu kala wareegayo, isagoo sheegay inuu weli mataqaanaa uu ku dhegan yahay, uu fulinayo, isla markaana ixtiraamayo jadwalkii ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku, isaguna uu ku saxeexay digreetada ee ahaa qaabka loo soo kala horeysay doorashooyinka. Komishinku waxay sheegeen, madaxweyne saxeexay, in doorashada ururada lasoo horeysiinayo oo ay u cayimeen inay qabsoonto dabayaaqada bisha December ee sanadkan. Sidoo kalena doorashada madaxtooyada ay ka dambeyn doonto oo mataqana saddex xisbiya soo baxa iyaguna doorashada madaxtooyada loo qaban doono bisha November sanadkan 2024-ka. Marka arrimahaasuu aad bulshada ugu dhiirigelin loo diyaargaroobo, laakiin khilaafaadka kale ee mataqaanaa dalka ka taagan ay ka mid yihiin iska horimaadyada, gaar ahaan jabhadan buurta Gacanlibaax oo kale, oo runtii dee arrimo nabadgelyo darro ka dhasheen, arrintaa kama hadal oo wuxuu sheegay inaan horta maanta ka hadlayn. Sababo markaa dee uu ama uga aamusay ama uu mataqaanaa uga hadli waayey runtii waa mid isaga u gaara, balse waxaa loo malaynayaa inay qayb ka tahay mataqaanaa waawaanadan iyo ergooyinkan socda oo mataqaanaa runtii dee isku xilqaamay in arrimaha khilaafaadka taagan qaab silmiya lagu dhameeyo. Waxaa kaloon ognahay in xukuumadda ay hore go'aan u gaadhay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliya boolisku, kadib markii dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee ciidamada arud halka kooxda jabadda ku leysay, inay yidhaahdeen amar bay ciidamadu ku haystaan wixii maanta ka dambeeya inay tallaabo ka qaadaan jabadda. Hase yeeshee waxaa maanta muuqata dee muddaa kasoo wareegtay arrintaa markay soo baxday, ergooyin badan baa kacay. Waxaa la hirgeliyey oo mataqaanaa laisla qaatay kadib markii ergooyinku dhaqaaqeen in xukuumadduna tallaabada aanay qaadin oo amarkaa ay dee ka noqoto. Sidoo kalena kooxda jabadda buur saaran iyaguna wax tallaabo oo intaa ka baxsan aanay qaadin. Tiina weli waa muuqataayo ilaa maalintii jimcihii dagaalkaasi dhacay wixii ka dambeeyey o dhan wax rabshad ah ama wax dagaaloo dhacay ma jiro. Marka waxaad moodaysaa in fursad la siinayo xagga nabadgelyada waa waanta. Hase yeeshee arrimihii doorashooyinka ee mataqaanaa khilaaf ka taagnaayo runtii qeybna ay ka tahay waxyaabahan dee dalka taagan xudun yihiinna, madaxweynuhu qaabkii mowqifkiisii hore u aaminsanaa si lamidun buu uga hadlay. Waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu arrintaa markaa wax ka bedelin, weli dee uu ku adkeysanayo in hanaankii sharciga ahaa ee doorashooyinka loo marayo, isna saa komishinku usoo dhigana loo fulinayo, isna u saxeexay, saa lagu diyaargaroobayo.
Waxaan ku weydiinayaa Ciro, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in doorashooyinku ay u dhacayaan sidii jadwalkii komishinka doorashooyinku ay soo saareen, isaguna uu digreetada ku cayimay in wakhtigaas ay dhacaan oo ah inay soo horeyso doorashadii ururada siyaasadda. Iminkana ergooyin nabadeed baa jira oo xal u raadinaya khilaafaadka jira iyo arrimaha amniga soo kordhay. Hadalkaa madaxweyne ee ah in doorashada ururadu soo horeynayso saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dadaaladii nabadeed iyo xal u raadintii khilaafaadka jira ee ergooyinka isxilqaamay ay wadeen?
Runtii horta madaxweynuhu hadalkan maanta hadal cusub maaha. Madaxweynuhu ilaa intii ururada la furay iyo ka horba mar walba wuxuu sheegayay hadalkan maanta sheegay mid lamid a, in mar walba doorashada ururadu ay ka soo horeynayso doorashadii madaxtooyada, waana waxyaabaha ay mucaaradka iyo mataqana xukuumadda ku kala arki doonaayeen, halka mucaaradkuna ay ku doodayeen in doorashadii madaxtooyada oo sharcigeegii iyo xeerarkeegii iyo mataqana miisaaniyadeeda markaa diyaar ahaayeen, si ay commissionku hore u sheegeen in 9 bilood ay ku qabanayaan doorashada madaxtooyada. Markaa mucaaradku taasay haysteen, xukuumadda Kulmiye oo madaxweynuhu ka horreeyaan iyaguna waxay haysteen mowqif ah in maadaama oo ururadii la furay oo mataqana liisankan xisbiyada ka dhacay, in doorashadii ururadu ay qasab tahay in la qabto si ay u soo baxaan saddex xisbi oo sharciyo liisan haysto oo runtii doorasho madaxtooye ka qayb geli kara. Marka mowqifkii madaxweynuhu uu hore u haystay inbuu maantana caddeeyey, waxba iskama bedelin. Runtii mucaaradkan waxaan ognahay ilaa maanta iyaguna dee mowqifkooga hore waxba iskama bedelin, oo iyagu laftooda waxay taagan yihiin in doorashada ururadu aan sharcina loo haynin, isla markaana aanay diyaar u hayn ay galaan, iyagoo mataqaanaa doodooda tahay in doorashadii madaxtooyada la qabto. Mucaaradkuna marka halkaasay taagan, gaar ahaan dee Wadani iyo UCID, inkastoo xisbiga Wadani aanu ilaa iminka si rasmi u cadaynin go'aan ka qaadanayo mowqifkay soo saareen commissionku ee ahaa jadwalkay soo saareen komishinka doorashooyinku ee ahaa kala horsi doorashooyinka, madaxweynuhu kusoo saaray digreetada. Hase yeeshee xisbiga UCID isagu go'aankaa si cad buu u qaadacay, waxaanu sheegay inaanu diyaar u hayn Doorasho ururo oo dalka laga qaban doono, doorashada quraati ee ay geli karaan tahay doorashadii madaxtooyada. Marka Wadani weli arrintaa la tashiyu ku jiraa, wuu ka aamusay, kama hadal. Hase yeeshee madaxweynuhu weli mowqif ku taagan yahay. Haddaba su-aasha waxay tahay, ergooyinkii socday ee mataqaanaa, gaar ahaan ergooyinkii u dambeeyey ee shalay xalay saxaafadda la hadlay ee oo ah guddiga madax dhaqameedka ama salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha bariga Burco, waxay sheegeen in ay la kulmeen madaxweynaha, inay la kulmeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo dhinacyada daneeyaasha kale ee mataqaanaa arrimaha doorashooyinka khuseeyaan, isla markaan dhinac walba uu siiyey kalsooni, iyaguna ay isku xilqaameen inay khilaafkaasi dhameeyaan. Marka hadalkan maanta madaxweynuhu wuxuu ku cusub yahay, wuxuu ka dambeeyey dhawaaqa mataqaanaa ergadu xalay soo saar madax dhaqameedka ee ahaa in mataqaanaa ay siiyeen kalsooni, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay dhinac daneeyaasha Somaliland oo dhan, hadday tahay xisbiyada mucaaradka, xukuumadda, madaxweynaha, in ay intaa ergadu ay hawsha wado in la iska yareeyo wixii mataqaanaa hadalo xanafa ama hadalo keeni kara uga sii darka xaalad taagan oo ay ka warsugaan ergada. Hadalkan madaxweynuhuna maadaama uu hadaladiisii hore la mid yahay, waa suurtagal in mucaaradku ay dee ka cadhoodaan oo mataqaanaa iyaguna jawaab ka bixiyaan, taasina ay uga sii darto xaalad taagan, oo waxaa meesha ka baxaya soo jeedintii madax dhaqameedka bariga Burco ee ahaa inta ay soo saarayaan go'aan in la iska ilaaliyo hadallada looga sii dari kara xaaladda. Hase yeeshee madaxweynuhu isagu wuxuu u muuqdaa weli inuu mowqifkiisaasi uu yahay kii saxda ahaa, isla markaana xaalad taagan aan uga sii dari karin, maadaama oo mucaaradkuna ay dhinac taagan yihiin. Haddaba su-aasha waxay tahay, hadalkan madaxweynuhu muxuu ka bedeli karaa dhexdhexaadinta socota? Ani waxaan aaminsanahay waxba kama bedeli karo, waayo haddii aanay kala duwanaansho jirin oo madaxweynaha iyo xukuumadda Kulmiye aanay mowqifkan aaminsanayn, mucaaradkuna aanay jirin mowqif kaloo ka duwan oo ay iyaguna aaminsan yihiin oo ah in doorashadii madaxtooyada la qabto, xukuumadduna ay leedahay wax la qabanaya doorashadii ururada, dee wax loo dhexdhexdaa ma jirinba. Marka weli halkiiba la kala taagan yahay, mucaaradkuna halkii way taagan yihiin, xukuumadda halkii way taagan tahay. Marka waxaa la sugayaa un ergadu, maadaama oo kalsooni la siiyey, iyagoo go'aankay soo saari doonaan. Marka go'aankay soo saari doonaan cidda ku qanacda iyo cidda ku qanci weyda ayaa markaa la arki doonaa. Taasaa markaa la odhan doonaa go'aankii ergada waa laga baxay ama dhinacaasa ka baxay, mataqaanaa u hoggaansan waayey. Marka go'aanka ergadu sugnaa, waxaana muuqanaysaa in ergadu maadaama kalsoonidii la siiyey dhinacyada, weli dee iminkuna ay bilaabeen markaa dadaaladoodii oo mataqana dhinac walba ay weydiin doonaan mowqifkoodii. Xukuumadda mowqifkoodu cad yahay, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inay la kulmaan oo kulamada la yeeshaan mucaaradka, inay la kulmaan, in ay mataqaanaa markaa ay dhinac walba haka taagan yahay ay kasoo jiidaan, inay isku dayaan meel dhexe la iskugu yimaado, kadib markaa ay go'aan soo saaraan oo mataqana markaa go'aankaa markaa lagu wada qanco. Haddii markaa go'aankaa lagu wada qanci waayana, iyagu say markaa la tahay ee ay u arkaan in xalka ugu fudud ee lagaga bixi karo xaaladdan ay markaa soo jeediyaan, ciddii diidaysa iyo ciddii ku qanacsaba. Marka hadalka madaxweynuhu maadaama hadaladiisa hore la mid yahay, wax badan ka bedeli maayo, inkastoo arrinta dee baraha bulshada maanta aad u hadlaysay ee mataqaanaa dadku ay hadalhayn ay tahay hadalka madaxweynuhu wuxuu ka dambeeyey uun dhawaaqii xalay kasoo baxay guddiga ahaa in laiska yareeyo hadallada uga sii dari kara xaaladda, oo la odhan karo hadalka madaxweynuhu dee wuu uga sii dari karaa, maadaama oo mucaaradku ay aaminsan yihiin in doorashadii madaxtooyada ay soo horeynayso, xukuumaddan aaminsan in doorashadii ururada tahay. Waxaa suurtagal markaa in mucaaradku inay arrintan ka jawaabaan, markaa jawaabaha la iswadaarsanaya ay dee xaaladda iyo taageerayaashii wixii sii kala fogeyso. Markaa waa suurtagal taasi inay dee, laakiin weli waa mowqifkoogii oo dee wax cusub oo aan odhan karo ka bedeli karaa ma jirto, maadaama ergadu weli aana go'aan rasmiya soo saarin.
Maxmed, waxaan ku weydiinayaa, ergooyinka laftarkoodu madax dhaqameedka isxilqaamay ma midaysna, oo ergooyin badan baa jiro imika xaaladan waxa weeye isku xilqaamay inay xal ka gaadhaan. Ergooyinkan sidee ugu macquulsan ee horta loo midayn karaa si iyaga laftarkooda go'aamada ay soo saarayaan ay u noqdaan go'aamo ergooyinkii iyo madax dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii bulshada oo dhan ka socda uu go'aankooda u noqdo go'aan miisaan leh?
Runtii ilaa hadda waxaan ognahay dhowr ergo oo mataqaana isxilqaantay, oo ergo kastaba markay hadlayso ay odhanayso ciddii kale hawsheeda ku jirtaa hanagu soo biirto. Waxaan ognahay ergo uu hogaami erge ka kooban salaanta Somaliland oo hogaaminayo Suldaan Xasan, oo iyaguna hore dee arrimahaas ku xilqaamay. Waxaan ognahay erge kale oo kasoo jeeda gobolka Hawd oo ah madax dhaqameedka iyo salaadiinta kasoo jeeda gobolka Hawd, oo iyaguna hore iskugu xilqaamay oo yidhi waxaanu khilaafkan dhamaynaa. Way hadleen, waxay dhahaan cid kastoo hawshan ku wada gobosha aan dhigna ha kusoo biirto. Waxaan ognahay ergo ka kooban salaadiinta iyo madax dhaqameedka bariga Burco oo iyaguna arrintan ku jira. Waxaan ognahay ergo ama guddi golaha guurtidu uu u saaray oo iyaguna mataqaanaa hore xisbiyada ula kulmay. Waxaa kaloo ognahay xubno golaha wakiilada ka tirsanaa oo iyaguna arrimahan ku jiray. Marka ergooyinkaa faraha badani, gaar ahaan ergooyinka madax dhaqameedyada, saddexdaa erge ee madax dhaqameed hawshan ku jira, waxaad moodaa in dhexdooda Uu loolan iyo tartan ka jiro oo ka muuqdaad moodaa. Waxaad moodaa in erge kastaaba ay doonayso in iyada gogasha ay fidisay lasoo wada fadhiisto oo lagu soo biiro. Marka taa lafteedu saameyn bay ku yeelan doontaa mataqaana qaabka ay go'aan soo saari lahaayeen, maadaama oo ay suurtagal tahay in erge kastaaba intay dhinac la kulanto ay markaa iyadu go'aan soo saarto oo taasaasoo garanay. Marka haddii laba ergoo kala duwani ay laba go'aan oo kala duwan soo saaraan oo isku obsida, dee go'aan la qaato la garan maayo. Marka waxaa muhiima in ergooyinkan, gaar ahaan ergooyinka madax dhaqameedka, ergooyinkan madax dhaqameedka ee bariga Burco, ergooyinkan madax dhaqameedka ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan iyo ergooyinkan kale ee mataqaanaa gobolka soo jeedaaba, intay isku tagaan ay markaa wax isku ama guddi in ka wada kooban ha saaraan ama iyaguba ha isgaar u midoobaan. Laakiin waxaa muhiima intay in mataqaanaa dhexdooda ergo ay noqoto ergo midaysan oo mataqaanaa tafaaruqan faraha badani soo meesha uga baxo oo runtii ay suurtagal. Waxaa kaloo iyadna muhiima in dhinac kastaaba, dhinacyada khilaaf ka dhexeeyo, hadday tahay xukuumadda iyo xisbiyadaba, erge kasta oo mataqaanaa ay la kulmayaan waxay siiyeen kalsooni, marka laga reebo ergadan Xasan Suldaan oo hogaaminayo kale oo iyagu ay muuqato weli xukuumaddu aanay siinin kalsooni say sheegeen. Laakiin ergada gobolka Hawd kasoo jeeda iyo ergadan madax dhaqameedka ee gobolka bariga Burcaba waxay sheegeen in markaa dhinacyada laftooda dhexdhexaadinta dee iskhilaafsan ee mucaaradka iyo muxaafadku, waxaa muhiima maadaama erge kasta kalsooni hadday siiyaan, dee go'aanka soo saarta wax laga yaabaa inay iska hor yimaadaan mood. Marka iyaga laftooda waa inay ergooyinkan ay mideeyaan oo mataqaana ay ku dhiirigeliyaan in ergooyinku noqdaan ergooyin midaysan oo si mataqaana xaaladii khilaafkii ama dee ergadii miis lagu soo ururay oo mataqaana geed hoostii lasoo wada fadhiisto oo mataqaana aanay ergaba dhinac waxu jiidanin. Marka waxaa muhiima in ergooyinkaasi si aan iyaguna dee laftooda xaaladda uga sii darin, khilaafkana usoo ururiyaan, mataqaana go'aamo waxtar oo mataqaana dalka laga saarka khilaafan taagan u soo saaraan, waa in laftooda dib loogu noqdo oo mataqaana ama iyagu ay si iskooda intay ay u midoobaan isku biraan, ama ay guddi gaara samaystaan oo mataqaanaa erge ka kooban ama erge quraata inta kalsooni la wada siiyo mataqaana loo daayo. Marka taasaa muhiima si aan dee tafaruqo fara badan looga baxo.
Waad mahadsan tahay. Intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falaqayntii koobnayd ku dul istaagaynay hadalkii madaxweynaha Somaliland iyo ergooyinkan isku taageen ay xal u raadiyaan khilaafaadka jira, hadday noqoto dhan amni iyo hadday noqoto dhan khilaaf doorashaba. Waxaa igala qeyb qaadanayey Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ah khabiir saxaafadeed, sidoo kalena kamid ah bahda Saab TV. Intaan mid kan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.